Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalkan aan ugu magac daray "Coronavirus waa cashir". Cudurkan coronavirus la yidhaahda ama COVID-19 waa cudur baryahan dambe dunida saameyn aada u weyn ku hayo, waxaana dadka lagu wacyigeliyey inay guryahooda joogaan, ay kasoo bixin. Markii dhibaatooyinka noocaas ay dhacaan, qofka mu'minka ah wuxuu kala baxaa cashiro uu kuwaana qaato, iimaankiisana xoojiyo. Aniga cashiradan kala baxa waxaa ka mid ah, marka aan maqlay arrintan ah guryihiina jooga, ha kasoo bixina, runnimada Qur-aanka Kariimka waa ii caddaatay iyo inuu yahay waxyi xag Eeba ka yimid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Qur-aanka Kariimkana ku leeyahay Suuratu Namal: "Xataa idaa ataw calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu dkhuluu, يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inooga waramayaa quraanjo u digtay quraanjooyinka kale markay aragtay Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo qoomkiisa ama ciidankiisa oo soo socda. Waxayna ku tiri: "Yaa ayuha namlu", quraanjay, "udkhuluu masaakinakum", guryihiina gala, "laa yaxtimanakum Sulaymaan", Sulaymaan yaysan idin burburin, iyo wa junuuduhu, iyo ciidankiisa, "wahum laa yashcuruun", ayagoon dareensaneen. Marka halkan waxaan ka fahmi karaa jumladda ah "laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh", Sulaymaan iyo ciidankiisa idin burburin, dhibaato idin soo gaarsiinin. Waxayna ku tiri markay u digaysay: "Udkhuluu masaakinakum", guryihiina gala, ma aragtay, dhibaatooyinka iska ilaaliya. Marka cudurkan waa cudur aan ka baran karna cashiro, annagoo maaragtay cabsi aada ayno gelin. Waa inaan maaragtay Allah subxaanahu watacaala u dhowaano, masaajidana aan xaadirno. Meeshii loo carari lahaa waa masaajida, masaajidayaan laga cararin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.